Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali ayaa waxaa mudanayaasha loogu qaybiyey ajendaha kalfadhiga 74aad ee Golaha Guurtida Somaliland. Fadhigan ayaa waxaa kasoo xaadiray 44 mudane oo ka mid a 82-ka mudane ee Golaha Guurtida. Markii uu gudoomiye ku-xigeenku furay fadhigaasi ayaa waxa uu xogeynta ka codsaday in loo qaybiyo ajendaha kalfadhiga 44aad ee Golaha Guurtida Somaliland.
Waxaa laydin qaybinayaa ajendihii. Ajendaha markaa maanta iyo berito waa soo haysanaysaan. Fadhigana dambe wuxuu noqonayaa maalinta Salaasada. Qaybiya.
Taasi kadib waxa uu gudoomiye ku-xigeenku mudanayaasha ku wargeliyey in ay ka soo baaraan degaan islamarkaasina ay soo akhriyaan muddo 2 maalmood ah ajendahaasi kalfadhiga 74aad ee Golaha Guurtida Somaliland. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Maalinta Salaasada ayuu fadhigeena dambe sida noqonayaa. Maanta iyo berito soo haysta, ku soo dulfeegaana. Marka waynoo Salaasada, fadhigu waynoo xidhan yahay.